Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha leh, meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa ini jecelahay, mar walba waa ini jecelahay inaan mar walba ini imaado oo aan mar walba in la kulmo waa jecelahay. Soo dhawaada, Allah in sharfo, meel walba dunida dacladaa ka joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah in sharfo, aada umahadsantihiin. Soo dhawaada. Lambarkii barnaamijka meesha ku yaallaa, laakiin jaajar ku jiraa, waqtiga oo kooramka u buuxsamo ayaan doonayaa. Laakiin hadda waxaan ka rabaa inaad marka hore muuqaalka sheergaraysid, marka labaadna YouTube-ka meesha saaran aad subscribe saarto. Kabacdi barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay inii sheegaya. Horta intiinaan markaad fiidooga sheergaraysiin, YouTube-ka subscribe saartiin, barnaamijka wax uu yahay ayaa inii sheegaya. Xale waxaan ka ballan qaaday haddii badda lagu dhawaaqo in magaalada Muqdisho aan banaanbaxyo ku qabanayo. Waa inii sheegay adeer, Xamar anaa iskale, Xamar anaa iskale, cid ii diidi karto inaan banaanbaxyo ku qabto. Waxaan kasoo bilaabay, waad ogeedeen, soobaan kasoo bilaabay ilaa madaxtooyada albaabkeeda iskugu keenay, markhaati aad ii aheeday oo shacabkaasoo dhan ay ahaayeen taageerayaasheeda. Soo dhawaada, Allah ina sharfo. Aniga waxaa inay ballan qaado sidaasaa u arkaysiin, laakiin dadaa aniga jealous iga ah, dadaa igaari karin, dadaa ka xun horumarkeyga, dadaa diidan. Adar waad u jeeda caawa indhahaagaa kuwa in aniga taageerayaashaydii oo aan galab dheer isku aruuriyey meel aan tagnay, markii baddeena lagu dhawaaqay oo ay noo yimaadeen dadkii ayaan banaanbax bilownay. Xamarna aniga ahayn oo ka bannaan bixi kara ma jiro. Iisoo sheeg ninka ku yidhaha Xamaraan banaanbax ku qaban karaa, iisoo sheeg. Ciyaal xun oo dhahaya waxaan nahay taageerayaal iyo thank you, thank you, Allah ku sharfo, thank you. Waad arkaysiin, horaa in kugu sheegay na aniga ahayn oo dowladda banaanbax lagu taageeraya ku qaban karaa haba yaraatee male. Baashan geesinimay u baahanta, geesinimo ayay u baahantay. Waxaan rabaa inaan tala inii sheego. Hadda ka hor jimcadii saddexaad ee lasoo dhaafay ayaan waxaa rabay duqaynta gobolka Gedo inaan ka hadlo. Saddexda wallahi inaan beenii sheegin, gobolka Gedo dad meyna ka jiro. Gobolka Gedo dadka jooga keliya dhiig leh. Caawa waad aragteen Garbahaarey, Baar Dheere, Luuq waad aragteen, Cabudwaaq waad aragteen. Deegaanadaasoo dhan dadku waa dad dhiig leh. Beled Xaawo, Doolow, dadku ka banaan baxayay waa dad dhiig leh. Laakiin dadka ka soo jeeda gobolka Gedo ee magaalada Muqdisho jooga, caawa runtaa inay caddaynayaan, wallaahi oo bilaah utallaa wax jira maaha. Way baqayaan, waxay ka baqayaan lama yaqaano. War dadkaagii oo la laynayo, oo hooyooyinkii la dilayo, oo carruurtii la dilayo, oo dadkeen la baabiinay ayay diidan yihiin inay soo bannaan baxaan. Waxaan ku kala tagnay ugu yaraan dhowr iyo 30 dhalinyaraha oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo cabsooday, sidii dumarkii ayay cabsoodeen. Laakiin aniga banaanbax gobolka Gedo lagu taageerayo, banaanbax madaxweyne Farmaajo lagu taageerayo, kii badda ha ahaato, kii dowladda lagu taageerayo, intaba magaalada Muqdisho diyaaraan u ah. Ilow nin qarax oto ordaya ma soo gala duro naftu soo halkaas ku go'i mayso. Yaa saacad noogu daray, yaa dhahay bal dhagax ninka dhagax qaraxna laga istaajiyo, dadkan beryaha loogu daray, yaa dhahay? Maya. Ilaahay waqtigu naftu ugu talagala ayay dhimanay. Arrintaasna waxaan rabaa inaan inla wadaago dadka gobolka Gedo kasoo jeeda ee magaalada Muqdisho ku jira. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka waxaa la rabaa, thank you, waxaan rabaa inaan inii sheego dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta ee ka soo jeeda. Thank you, Allah ku sheego. Dadka Muqdisho joogaan ka hadlaya. Adeer, aniga shirar ayaan mar walba aan la kulmaa. Ilaa xalay ilaa galabta shirar aan waday, dad aruurinaan wadnay si aan badayna ugu waa aniga waan hubi, shaki ma iga jirin. Waxaan lifekayga horena markhaatiyaa ka eedeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Dhalinyarada marka Muqdisho ku sugan ee gobolka Gedo ka soo jeeda, saddexda wallahi inaan beenii sheegin. Caymiya dumarka corona daa'ira, gabdhaha ila dabaaldegaya ila jooga qaar kamid a gobolka Gedo ka yimaadeen.
Oo caawa ila socdo hooyooyinka qaar ka mid ay ahaayeen. Laakiin dhalinyarada magaalada Muqdisho ku sugan wax jira maaha. Wallahi anaa inii sheegay, wax jira maaha. Meeshaas qora ku qora, dadka gobolka Gedo jooga ayaa dad dhiig leh. Waxaan ugu tegey iyadoo dadka isku dhiiri karin ayaan gobolka Gedo tegey oo laleeyahay meeshaas madaxweyne Farmaajo ciidamo qabiila ku dardaray. Aan tagnaan tusnay inay Soomaali ciidankan inay Soomaali yihiin, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya inay yihiin, meesha laysku haystana ay yihiin xuduudkeena Kenya laga daafacay. Laakiin waxaan rabaa fariintaas inaan reer Gedo iga gaarsiidiin, macaa guddoomiyahooda, macaa afyeenkooda, macaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Warkaygii si fiican u dhegeyso. Thank you. In dadka gobolka Gedo jooga fariintaas aad iga gaarsiinin, dhalinyarada magaalada Muqdisho ku sugan wax jira maaha. Waxay ka cabsoonayaan lama yaqaano, cabsida haysata lama yaqaano, qofku wuxuu ka cabsoonaya lama yaqaano. Miidiya ma hor istaagayo, ma banaan baxayo. Fiiraadi qofki inuu yidhahdo waa banaan baxaya, miidiya laga qariyo keliya, dad kale lagu qabto. Xataa waxay tahay ragnimo soo sii jeeda dadka marna gadaalaan uga qabayni macaaw, marna hore uga qabanin. Laakiin dadka gobolka Gedo ka yimid ee Muqdisho ku jira wax jira ma caawa. Intaas qaata, maxaa yeelay magaaladaanaan joogaa, shirar iyo barnaamijyo iyo kulamo ayaan sameeyaa. Wax jira maaha. Waa dad iimaanka Ilaahay iimaankan maa ka qaaday, ma doqonnimadiyaa ku badatay magaaladan markay yimaadeen xayawaano noqdeen. Wax jira maaha. Laakiin waxaan rabaa dadka gobolka Gedo degan inaa iraado thank you, hambalyo, si aad baddiina u garab taagantihiin, dowladdiina u garab taagantihiin, banaanbaxyada gobolada gobolka Gedo aad ugu qabanaysiin. Wallahi masharfo caawa dhan waa fiirsanayay. Waxaa kamid ahaa Baar Dheer, waxaa kamid ahaa Galbaharey, Doolow, Beled Xaawo, Luuq, dhinacan kale Cabudwaaq. Banaanbaxyadaasoo dhan waa arkaya caawa. Thank you, geesiye inaad tihiin waan ogahay dadka deegaanka ku sugan. Laakiin dhalinyarada Muqdisho ku joogto inay matalasa fariintaas gaarsiiya. Markay inii soo noqdaan u sheegay inay yihiin wax jira inay sanayn. Markuu ku yidhahdo Muqdishaan ka yimid, markuu ku yidhahdo inaa u sheegtidaan kaa rabaa, inaa u sheegtidaan kaa rabaa. Markaa Muqdisho ka timaadid, raalli ahaadaya. Raalli ahaada. Markay Muqdisho ka soo noqdaan oo yimaadaan gobolka Gedo, u sheega inay yihiin wax jira ma tihin. Waayahay, marka barnaamijkeenaan wada gelanaa. Marka hadda intiinaan idaawanaysaa 208 qofood. Waxaan rabaa qof walba live-ka waa ini sugaa. TV-ga qaranka gala, qofku leeg u saaran yahan kala dego. Barnaamijkayga waay, barnaamijka aan ka hadlayo waay, waa ini sugayaa qof walba. TV-gii qaranka wuxuu noqday qabiil. TV-gii qaranka fallaagaa la wareegtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usa TV qaran ahayn. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, TV ciyaal cabtooya iyo qabiiliistayaal la iskugu geeyey ayaa meeshii qabsaday. Marka waxaan ka codsanayaa hadda intiina i wada daawanaya inaad gashiin TV-ga qaranka. Aniga waa in tusayaa taleefonka jaajaraan geliyey oo mawduucan rabay xataa inaan inii furo, isagoo waxaan arkay aada uga xumahay maantona qoraaliyo wax ka qoraaya inuu bateriga ku jira maarag. Jaajaraan geliyey, iga raali ahaada. Waa idinka tusi lahaa aniga iyo dhalinyaro kale caawa weerarka aan ku qaadnay isagoo intaas maraya. Hadda intuu maraya waad aragteen. TV-ga wuxuu noqday TV qabiil. Anaa kuu sheegaya, ciyaal cabtooya oo baalki maxaa leeyahay taabuu iyo xashiish iyo shiishe ka dhargay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Goormaa madaxweynaha khudbadiisa la soo daayay? Goorma TV-ga madaxweynaha madaxtooyada laga soo daayey khudbadiisa? Caliyara ayaa leefkeed waad arkaysiin oo malayna. Thank you. Aniga mararaan joojiye yaa kale. Waxaan rabaa, please, codsi iga tahay. Thank you. Qof walba ha kala dego, ilan YouTube maaha warka mogta oo dislike la saari maaha, leegtaa lagala noqonaya bis ebru noqonaya siiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuuri leeg ay u saareen marka iyo Cali Qarax iyo baalkii muxuu ahaa 7 Minute iyo leega u saaran. Qof walba oo muwaadin waxaan leeyahay arrintaas kala deg. Qof walba waxaan leeyahay muuqaalkaas kala deg. Thank you, Cabdixakiim, thank you. Qof walba caawa waxaa la rabaa TV-ga qarankoo siira in la arko waxaa u saaran. Thank you, waa mahadsan tahay.
Ha, meeshay ka hanaaqeen wax kale ma samayn karaan. Maadaama laga guulaystay, maadaama laga guulaystay, waxaan ka codsanaa videoga inaad share garaysiin. Caawa waa habeen farxad leh. Aniga waxaa inay ballan qaaday, waxaa inay ballan qaado, waxaad ugu barateen muwaadin Soomaaliyeed. Wallahi inaan been ii sheegin, hooyooyin ila socday, wallahi inaan been ii sheegin, intay daaleen fadhiisteen saddexda, wallahi aan kugu dhaartay hadday aaminaysin, oo biyo aan u keen, kuwa biyaha allergiga oo u keen, maamadii aan cambaar la joogay biyo cad aan siiyey, kabacdi bajaajitaan saaraan gurigeeda ku celin, bajaajitaan saaray aan gurigeeda ku celin, lacagteena ka dhiib. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay hooyooyinkii caawa soo baxo shucuurtooda muujinayay, caruurtoodii ka soo degay, aad wada arkayseen, waxay naga mudan yihiin inaan thank you, thank you. Marka waxaa idin sugayaa barnaamijkeenaan gelaynaa, farxaddeenaan gelaynaa, madaxweyne Farmaajo u ducaynaynaa insha Allah. Ani waa inii sheeg, qofka waxa uu kuu sheeg waa la qaataa. Waxaan ku dhahay badda way soo noqonaysaa 100%. Badda shaki maygaga jiro, anaa iskale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa gatay niman horta Soomaaliya inay dhimato. Waxaan kuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waxay ku leeyihin baddii annagaa soo celinay. Adeer, baddan Xasan Sheekh keliyaan annaka thank you leena, sababtoo isaga badda waa meeshuu noo geeyey. Laakiin hadduu sii joogi lahaa, maruu isagana lacag ka dhergi lahaa oo baddan maruu bixin lahaa. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisi waa dhegaysateen, khudbaddii madaxweynaha waa dhegaysateen. Haa, taleefonkii charger uu geliyay, wax yar isuga, taleefonkii charger ku jira. Waxaa noo qabatiin 10 daqiiqo, 10 daqiiqo kabacdi taleefonkaa noo soo saaraa hadduu Ilaah yidhahdo. Isagoo batir la'aana arkay, cafwan, wayna ka raaligelinaa. Waxaa la rabaa qofka markuu wax kuu sheega inaad qaadato. Wallahi charger male, charger ku jira. Waa mahadsantihin. Marka waxaan rabaa inta aan arrimaheena gelin oo callka aanan gelin, waxaan rabnaa qof isheeg dhihi kara leegu ii saaraya ma jiro. Saddexda wallahi inaan been ku sheegin. Hadda waa ku suganaa. TV-ga qaranka qor, waxaa qore TV-ga, TV-ga qore, qarankaa qore, isaaba kuu soo baxaya TV-ga qaranka bes. Markaasaad kala noqonay, leegtaa kala noqonay. TV-gii wuxuu noqday, TV-gii qaranka wuxuu noqday Cabdulishideeye, Cabdulishideeye, wallaahi oo billahi watallahi Cabdulishideeye noqday. Madaxweyneheenii khudbadiisa muxuu yidhi hadda ka hor? Cunug cabtooyo ka shaqeeya muxuu yidhi mataqaana? Wallahi markaan soo xasuusto waa yaab kulaha. Only me aan ka dhigay wareereys, only me aan ka dhigay. Maaqan midaad siraaya umalaynaya. Markaas soo qor yiri raalli ahaada, only me aan ka dhigay. Only me haddaa ka tiraad maana arki lahaaba TV-ga qaranka. Only me haddaa ka dhigto cidna ma arki lahayn TV-ga qaranka. Caawa dhan maxaa ku dhacaa la dhihi lahaa? Ilaa only me aan ka dhigtay. Markaas kabacdi aan ka furta, raalli ahaada inta aan ka soo dahay aad dhihi lahayd TV-ga qaranka only me aan ka dhigay. Dadku inaysan waxba aqoon, only me aniga la arki karo. Ininka hadda leefkayga only me haddaan ka dhigo miyay arki kartiin? Caawa dhan dadka maxaa ku dhacay? War dadka raadi, war aaw, war caawa dhan inaan ka baxo waa marka aan raadiyo markaa cityka aan tago. Marka TV-gii Cabdilishideeyuu noqday TV qabiiluu noqday, TV qabiil ayuu noqday. Warwarkayga si fiican u dhegeysta. Marka caawa waxaan rabaa inaan fiirino hadda markaan soo qaado aniga xisaab uu yahaa 661 iyaha markaan ka noqonayo. Wallahi been ma idin sheegay, 661. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa qodobada ugu dambeeya, inta ugu dambeysaan ka hadlaa, inta hore sheegi maa. Marka hore horta 600 markii la cuno ayaa gudaha la geli karaa. Marka waxaan rabaa 661 hadda qofka ugu horreeya soo sheegay meequ maraya, noo soo qoray idinkoo mahadsan, si intuu taleefonka charger ii galaya aan la socdo. Baalka leegtaa lagala noqdo, dhag dhag ha isku saaraan, ik ha isku saaraan 30 jir 30 milyan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha isku saaraan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso idinkoo mahadsan, please and please. Soo qora qofka ugu horeeya, waxaan leenahay noo soo qor. Ininkan waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin, TV-gii qaranka khudbaddii madaxweynaha kabacdi in la soo daayo meesha leefka ahayd. Yes, ayuu marayaa gudihii la isku galay gudihii, maasha Allah. Meeshaa saddexdaa waxay ahayd 661 zero waay. Thank you, Allah ku sharaf. Gudaha hala galo, gudaha 770 hooyadoodu kuusaya isaka ilaah inaan been kuu sheegin, ebra laga dhigo. Horta ha ogaada TV-ga qaranka inay Soomaali lahayd, TV-ga qaranka inuusan qabiil lahayn. Horta arkaan TV-ga qaranka inay Soomaali leedahay, ha ogaada. Waxaa la rabaa firi muxuu yidhi?
350,000 oo qof ayaa kala laabtay. Maasha Allah, Allah insha. War anaa kuu sheegaya, dadka dhan wallahi inaan been sheego, dadka dhan waa Soomaali, waa nabadii nolol, waa Soomaali oo dhan. Maanta waxay garatay inay dalkayga iyo dadkeeda daafacato. Thank you. TV-ga wuxuu noqday. Thank you, brother, thank you. War waa may anaaba 666 meeshaan saddexda eberba anaaba yaabo. Isinka Ilahay markaan soo noqdaan taleefonka markuu jaaj garowan soo fiirina, anaa yaabo. 350,000 zib soo noqonina dheh inta ay joogaan ayuu hadda maraya. Adiga waa qaldan tahay, bal ku fiiri gabadhaas nooma soo qorin waxaas eber ebera noola soo qor. Thank you, Leyla, thank you. Qof walba ha kala noqdo. Waxaan rabnaa lifekeenna iyo shaqadeenna isku wadano. Wixii qarankeenna ka soo horjeeda oo madaxweyneheenna cadow ku ah inaan sheegnaa rabnaa oo eber ka dhigno. Waad aragtay Shinataaj iyo waad aragtay iyo muxuu ahaa Duqbilow iyo tii lagu dhigay markii dambe Soomaali baryeen yidhaha war Soomaaliya war ii soo noqdo. Saas dislike muuqaal walba ay soo geliyaan ee lacag ku qaadan waayeen. YouTube maba u saarin. Arnaga taga ininkaab waa la maca YouTube-ka TV-ga waa saarteen. War YouTube-kana kala dega, YouTube-kooda maba aqaanaba aniga. Wax jira maaha. TV-ga waa lala wareegay, TV-gii waa lala wareegay, qabiilaa la wareegay TV-ga qaranka. Runta inii sheegaya adeer, aniga xog badan ayaan helaya, magaalada Muqdisho ku sugana. Thank you. Qof walba ha kala noqdo. Wallahi beri leefkaygana waa noqonayaa, leefkaygana berita wuu noqonayaa. TV-ga qaranka qof Soomaaliya u saari karaa TV qabiil u noqday, TV ciyaal shiishe cabtooya iyo taabuu, ciyaal ka dharga taabuu oo waxay qorayaan aan ogeyn kulaha khudbaddii madaxweynaha leef ya adeer adi xagee ka timid adi khudbaddii madaxweynaha iyo hadda leefa warnaaga tag cabtooyo taabuuga ka dhargay. Horta waxaan maxay yihiin? Xataa waa la xishoodaa mugta, waa la xishoodaa, waa la iska dhaafaa. Maalintii ugu yaabka badan waxay markii 30 jir 30 milyan ay soo saareen, qoraalna kuma soo qorin, sawir ka soo qaadan waa soo geliyeen. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Soomaalinima hadday jirto fiidogana sheergareeya. Dadkii laagta saar laha waa maqan yihiinba, fiidoga maba sheergareynaysiin. Fiideoga sheergareeya, dad badanaa arkaya guddoomiyihii muxuu ka hadlayaa leeyahay. TV-ga qaranka dad ku jira oo dhanka degaa lena marka ha la faarujiyo TV-ga qaranka, leegtiisa laga wada dego. Aniga been ma inii sheegay, Shabeelle iyo Universal ka jecla saddexda. Wallahi weligay muuqaal ma geey. Ininkaan weydiinaya xafladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tii kow hore oo Nakaruuma Allah naxariistay ayaan keenay bis. Tii dambe dhalinyarada waxay yidhahdeen TV-ga qaranka guddoomiye naf ma leh, cid daawanaysa ma leh, caawa hadduu soo daayo YouTube-ka Facebookkaaga ka weyna dheh. Isinka Ilaahay muuqaalka aniga leefka aan duubo iyo muuqaal uu soo gelin uusa gaarin. War 1K, 1K, 101K, 101K ayuu marayaa. Shabeellana isinka Ilaahay markay saas u geliso, war maalataadi 400,000 oo k. Acuudu billaah, aa arkaay halkii mar arkaay. Waxa maxaa moodaa? Waxa wax jira maaha. Ciyaala la wareegay, qabiiliistayaala aa la iska soo kacaa leefin hadda khudbaddii madaxweynaha. Tankii walaalkii macaani Shabeelle khudbadahaynay soo daayaan, banaanbaxaynay soo daayaan. Hadda TV-ga Shabeelle fiirsada, TV-ga Universal anaa ka hadlaya. Laakiin walaa waxaa caawa iri maba aqaanaba, quluubteeda aad u kacsaneed. Waxaan iraahdo maba aqaanaba, quluubteeda aad u kacsaneed wallahi. Maxaa yeelay ooyooyinka iyo dhalinyarada iyo ilmaha yararka, xataa ilmaha yararka qaylinay way shucuur geliyeen. Warkayga si fiican u aniga haddaan inii ballan qaado saddexda wallahi beri banaanbaxaan sameyna haddaan ku dhaho waa sameynaya. Adeer magaalada Landheere Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ii joogo, cid juuq ii dhihi karta male. Wallaahi billahi tala ciidamada ammaanka Haramcad saasoo hormarin guul guul ay dhahay. Waa kaas mucaaradka soo banaan baxan. Adeer Muqdisho nina anigan banaanbax kuma qaban karo, taas ogaada, taas ogaada. Baashan waxay u baahan tahay geesinimo oo aan gobolkaygii iyo dadkaygii ku daafacayo oo 24-ka saac leefkaan aan ka dagaalamayo. Madaxweynehina waad aragteen caawa khudbadiisa. Kenya wax walba isku dayda, cadaadis walbayna saarta inaan barino. Wallahi ninkaana war ninkaan aniga shaki ma iga jiro ninkaan inuu muwaadin yahay. Dadka waxaa la rabaa in ay caafimaadkooda isbaaraan. Adi haddaad jiran tahay waxaa la rabaa dhakhtar inaad tagto, dhakhtarkii iska baarto. Thank you. Mayme kan ilaa brito ka hadlaya. Haddaan eberka dhigi waayo ee dhalaanaan ku dhahay.
Mawduucayga haddaa TV-ga qaranku wareeji waay ee baddii waa iga dhamaatay, baddii waa iga dhamaatay. Brito iyo wixii ka dambeeya waxaan leeyahay makala baxda haa, adi makala baxda haa, daasid. Aawe Aragsana, aawe, aawe Aragsana, aawe Aragsana, aawe. Ha soo hadasho mar dambe isug. Iftiina waa mahadsan tahay, mar kale ha soo hadasho. Ilahan ku dhaartay Daari Calis waa wax wila ara soo hadasho, soo hadal Aragsana, qoraal soo qor. Thank you. Adeer, waa la guulaystay, waana la guulaysanayaa. Caawa farxaddan waad aragteen. War madaxweynaha khudbadda uu jeeday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khudbaddan waa la fadhiyey, khudbaddan waa la fadhiyey, waa sugay. Car Kenya waa kaas duqayna geysatay. Thank you, thank you. Kismaayo waan ogaa, Kismaayo waa soo dhigay. Kismaayo 10 qofood ayaa la xirxiray, qaar ka mida waa carareen, xabadaha lagu riday. Waan ogahay Kismaayo caawa wixii ka dhacay, waan ogahay. Beejkayga hadda gal fiiri. Waxaan ka codsanayaa, qalbi waa kuu jeedaa walaashay macaantu. Hadda intiina ay daawanaya beejkayga gala, gacmihayga soo saar maaha, beejka gala bal wuu qorayaa guddoomiyaha Traahin. Wallaahi oo bilahi watallahi abdheedaana horaan ka soo dhigay. 10 qofoodaa la xiray, dhowr iyo toban qofood jiraa loo daystay, xabadaha lagu riday. Banaanbixii Kismaayo ka socday Axmedoo baa joojiyey. Kismaayo iyo Islii labadaba ma laga dabaaldegin, waa la diiday. Ilaa up to now wararka aan Islii ka helaya waxay ahayn in ciidamo booliisa waddooyinka lagu daadiyay oo Soomaalidu aan xalay o dhan la hadlayan dhahay lacagtiina kala baxa, akoonada ku shubta, Dahabshiil ku shubta. Wararkayga si fiican u dhegeysta, fiidowga sheergareeya. TV-ga qaranka qof meeshaan igula jira oo leeg u saaran tahay wallahi ma arki karo, waa dhaartee, ma arki karo. Thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Alcadaala iyo ra-iisul wasaaraha waa isku mid. Alcadaala ma iga maqashan aniga? Alcadaala iyo ra-iisul wasaaraha waa isku mid. Ninka waxaan ka dambeeya waa isaga. Caliyaraa laakiin ceebeeyey TV-ga qaranka, Caliyaraa ceebeeyey life ka warne. Caliyaraa ceebeeyey TV-ga qaranka. Aa la yidhi khudbaddii madaxweynaha, mar khudbaddii madaxweynaha uu dharkii iska bedelay, madaxweynaha dharkii iska bedelay, guriguu tegay, shaahu cabay, biyaha horyaal aa la soo geliyay khudbaddii madaxweynaha. Adeer, TV-ga qaranka dhulkan geenayna haddii uu noolaado tugtug dhalay soo dhahani siir yaa daawanaya. Marka TV qaran xogeya, marka Rooble guriga geesa dheh ee wax ku qorto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 milyan ku qoran. Adeer, TV-ga qaranka TV Soomaaliyeed ayuu ahaa, waa la qabsaday. Guushii maanta ayay ka xun yihiin, guushii maanta ayay ka xun yihiin. Qaar ka midana waxay sheegteen inay iyaga soo celiyeen. Markayga si fiican u dhegeyso. Qaar ka mida waxay sheegteen inay iyaga soo celiyeen oo waxyaabaha Soomaaliya lagu arkay. Badaa adiga gadataa soo celinay, badaa adiga gadatay miyaa soo celinaysaa? Yaa kaa yeelay? Cid kaa yeelay male. Adeer, madaxweyne Farmaajo waa guulaystay. Adeer, warkayga meel ku qorta. Ninka raggaa waxaa laga qoraa, laakiin wax miga qortiin. Haddaad dhinto YouTube-kayga ka fiirsada. Xalay waxaa inii sheegay saddexda wallaahi baddayda ani inaan leeyahay oo muran laga geliyey oo dad ka mida ay baddayda gateen. Kenya inaysan waxba haysan waad ogeedeen. Midda kalena waxaan rabaa inaan inii sheego qaybta yartaa ee laleeyahay nimankan waa la siiyey, wax macdana oo ku jirta haba yaraatee ma jirto. Sida qubaro aan la xiriiray ama ila soo xiriirin ii sheegeen, baaritaankan waa socda. Madaxweynahan maanta waa arkay si uu masuuriyey madaxtooyada. Dhulkii oo dhan annakaa nala siiyey. Intaas 160,000 oo square miya anaka nala siiyey oo awalba annaka aan lahayn. In yar oo aan meelna saliid ka soo bixin, malayna ka soo bixin ayaa la siiyey. Intaasna yaa soo celinaya mataqaanaa? Saddexda wallahi moogid anaa kuu sheegay. Intaas yartaa hadda maqan yaa soo celinaya mataqaana? Maraakiibta dagaalka ee Soomaaliya, maraakiibta dagaalka ee Soomaaliya ayaa soo celinaya oo istaagaya. Maxay samaynayaan marka? Warkayga si fiican, maxay samaynayaan? Adaan ku weydiiyey. Haddii meeshiina macdan laga qodi karin, saliid laga qori karin, shidaal laga qodi karin, meesha maxay leey? Meesha loo calaameeyena waa meeshu markabkeena dagaalka istaagi lahaa. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran Gorgor iyo Danab, warkayga si fiican dhegeyso, ay istaagi lahayn waa maraakiibta dagaalka ee miyagowda bartay istaagi lahayn waa. Goorma imaanaysaa marka ay dhigi karta halkaana anaa leh? Adeer, TV-gan waxaa la qabsaday waagu Roob la yimid aa la qabsaday. Waaba aniga wiilal badanaan ka aqaana, wiilal badanoo saaxiibadaya ka shaqeeya, waxay ii sheegeen in TV-gaas lala wareegay oo lagu ballamay inaan la sii dayn khudbadaha madaxweynaha Markii ka baxdo kabacdi gadaal laga soo geliyo si ay dadku u fahmaan. Warkayga si fiican dhegeyso. TV-gaas wuxuu noqday TV qabiil ayaa qabsaday. Alcadaala iyo Xasan Cali Rooble qabsaday. Alcadaala iyo Rooble ayaa qabsaday TV-gaas. Wasiirkan iska masaakiinka oo reer waqooyigana meeshuu iska fadhiya, hadduu kursigii xildhibaannimada helay, wuxuu kala ogyahay male. Ma fahamte? Wuxuu kala ogyahay male, ma hadli karin oo kursiga uu isdhahay haddaad hadasho xildhibaannimadaa weynay. Laakiin maanta waa markii loo baahnaa wasiirka warfaafinta uu hadli lahaa, dhibaatada TV-ga ka jirtana uu sheegi lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Dhibaatada TV-ga ka jirtana uu sheegi lahaa. TV-gaasi waa lala wareegay. Haddaba ogaada, TV-gaasi laba nin oo imaadeera ah, waa maasanta, laba nin oo walaalaha ayaa TV-gaasi la wareegay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laba nin oo walaala ah oo isku qabiila oo Habargidira, Alcadaale iyo Rooble, ayaa TV-gaasi la wareegay. TV-gaas TV qabiil ayuu noqday. Laakiin anaa maxaa nala ka rabaa marka? Anaa waxaa nala ka rabaa xafladaheyna ma imaan karaan. Ana horta xaflad hadda waxaan qabaqaabinaya, waa idinka ilmaama caawa, iga raalli ahaada. Waxaa idinka codsanayaa inaad ila soo xiriirtiin. Lambarkayga WhatsAppka waad haysiin, kan maaha, kan taleefonka badana ma qaato. Taleefonkayga waad haysiin, ila soo xiriira. Waxaan rabnaa inaan dhigno oo caawa dhan aan rabay inaan inii sheego. Waa mahadsan tahay Jabuuti, Allah ku sharfitaankii. Xaflad looga mahad celinayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Xaflad looga mahad celinayo maantoo kale madaxaana furan, Maxamed tankiyo, caawoo kale madaxaana furan. Marka waxaan ka codsanayaa xafladdaasi igala shaqeeya. Soomaalidu garasho ma leh, Soomaalidu garasho ma leh. Barwarkayga dhegeyso, Soomaalidu garasho ma leh. Lambarkii inii soo qaadaa, codka idin fura hadduu Ilaah yidhahdo, fikirkiina ayaa dhiibanaysiin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Lambarkii aan soo qabanaa, videoga share garee. Lambarka inuu jaajar fiican galaan fiirinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Thank you walaalkay. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno. Berina waa soo sheegayaa xaflad lagu taageerayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kaa qaada walaalkay macaani. Maantoo kale madaxaana furan inaan u dhigno waana waajib qaran, waana waajib qaran. Marka dadka WhatsAppkayga haysta waa haysatiin, haddana hoosaan kusoo qoraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa in aad igala shaqaysiin xaflad weyn oo looga mahad celinayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qofkii Xamar joog waa nala soo xiriiri karaa, xafladda waa kuu furan tahay. Nabadii nololaa iskale. Beled Xaawo, tankiyo Cabdiraxmaan, tankiyo Beled Xaawo, raggayga waa kuwaas. Beled Xaawo, Beled Xaawo ragaa jooga, laakiin dhalinyarada Muqdisho joogta wax jira maaha ee kasoo jeeda gobolka Gedo, wax jira maaha. Ma aqaan balaayada wax ku dhacay Mareexaanka noocaas dhaqankooda waa fahmi waay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi dadka deegaanka gobolka Gedo inta joogtaa ka muhiimsan. Dhalinyarada gobolka Gedo joogto o dhan waa niman dhiig leh. Waxaan xasuustaa habeen Beled Xaawo aan joogo oo dagaal uu bilaabanaya oo kuwaan Banyoole ina soo weerar rabeen, aan u diyaar garoonay habeenkii oo dhan. Dhalinyaradii fadhi kudiradii wixii dhan waxay isla joogna xuduudka. Wallahi inaan been ii sheegin, niman dhiig leh oo dameer leh oo ciidanka raba inay garab istaagaan oo biyaha ka daba qaada ayay ahayd. Laakiin kuwaan Xamar jooga zero, zero. Wallahi inaan been ii sheegin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo gabdhaha gobolka Gedo ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka gobolka Gedo ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo aabooyinka gobolka Gedo ka soo jeeda ee magaalada Muqdisho ku sugan. Allah ina sharfo kuwana taageera, kuwana garab istaaga, kuwa ilaa caawa dhan nala socday ee banaanbax nala dhigay, aadan uga mahad celinaya. Laakiin dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta ee gobolka Gedo ka soo jeeda waa zero, ayaa lagu tashan, waa xoolo. Xoolaha ariga magaalada Muqdisho dhaca ayaa dhaama, laakiin waa laga bixi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waa guulaysanay, qarankeenana waa guulaystay. Lambarkii aan idin furi doona waa soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaan ka codsanayaa, miyaysa sax ahayn in xaflad lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane hee Maxamed hee Cabdulaahi hee Farmaajo, geesigii baddayna soo celiyey ee khudbadda qiirada badan caawa jeedi?
Allahu akbar, Allahu akbar. Ha baqlayso. Ilaa 26, ilaa 26, waa 26. Waa kaas, waa inii furay ilaa 26. Marwarkaygii si fiican u dhegeyso. Fiiri sida laysku qorqorayo. Baddii intii la gatay ayaa dad horta kuwa dhegaysanaya xoolaha. Baddii intii la gataa dadka la hor istaagan yahay. Naga tag dheh. Adeer, waa kaas. Haddii uu nin yahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba isinka Ilaahay haddaa fiirisaan ku dhaha, isinka Ilahay saas haddaa u fiiriso, waa inii soo dhaweynaa. Bal fiiriya ninkaas Soomaalinimada iyo qadiidda ku jirta fiiriya. Ilaahow cimrigaaga dheere, Ilaahow cimrigaaga dheere madaxweyne, Ilaahow cimrigaaga dheere oo cibaado suuban ku sii. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Ilaahay 30 sano oo hadda ka bacdiya caafimaad iyo cimri dheer oo Ilaahay inuu ku siiyo aad noogu shaqayso. Geesi baa tahay. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa xusi doonta madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo marwadiisa. Thank you. Iyo marwadiisaba, maxaa la-aantiis, marwada la-aantiis ma socon karin madaxweynaha. Ilaahay cimrigiisa ha dhaariyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaan dhinto Ilaahan la hortegaya, Ilaah ayaan la hortegaya inuu yahay nin xalaal lagu dhalay oo uu dhalay halyey qaran oo ay dhashay hooyo qaran. Caawa khudbadiisa marka aad dhegaysato, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. Muxuu yidhi maamulka TV-ga? Ma idin iyo khudbaddii madaxweynaha laga sii daayay TV-ga? Sababta kale weydiin xafiiska warfaafinta madaxtooyada. Habsami hal la siisto, habsiina hal la siiyo. Raalli ahaada, weerar ha lagu qaado, weerar TV-gaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 300,000 oo qofood. Kala laabta, kala laabta. Isinka Ilaahay inaad idaawanayn haddaada dislaag leegta ada kala noqon. Mucaaradaa ii tahay. Waa kaas taliyahena ciidanka badda, waa diyaarsiin, waa diyaar garoobay.
Ay la wareegi lahaayeen ciidamadoodii Soomaaliyeed xaqa u lahaa.
Isinka Ilaahay inta yartaa maqan ii kaa soo celaay. Isinka Ilaahay waa dhaarteen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Khudbaddii madaxweynahan raadinaya. Iraan lahaada, khudbaddii madaxweynaha inii raadinaya. Kaaga darana inuu yahay nin sharfood, inuu yahay nin daacada, waxaad ku salayn kartaa. Kala laabta. TV maaha wax qashin qashin ku dhalay. TV maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa amar dambe uu madaxweyneheyna ka hadlo inaanan qof dambe uu leeg u saarnaan karin. Kala dega, kala dega TV-ga qabiilka, kala dega TV-ga qabiilka, TV-ga qabiilka. Qof walbana waxaan ka rabaa inuu page-kiis ku qoro TV-ga qabiilka. TV Soomaali maaha, TV qabiil noqdo. Taleefonkaan shaqaynin, khudbaddii madaxweynaha inii raadinaya. Raalli ahaada, waxay raalli ahaada. Dhexdaa inii geena weli aada.
Daahir
Abukaatadu akrinaya, abukaatada marna madaxweyne.
iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo barbageeda ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin udub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka
Wallaahi billaah, warqad muu ka akrinaya? Warqad Ilaahan ku dhaartin, warqad ka akrinaya.
ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267.
Ma taqaannaa in loo ogolaado inay Kenya Shabaab la dagaalanto iyadoo annaka banaysanaysa dhiiggeenna iyo deegaanadeena? Wallaahi ninkaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, taladeeda qaata. Markaan wax kuu sheego, aniga saansaanaan ogaa Soomaaliya inay hore u socoto maahee.
inaysan meel kale u socon. Qof walba oo muwaadina oo leefkayga ku jira, TV-ga qaranka asxaabtaada la wareeg. TV mooryaanu noqday, TV cabtooyu noqday. Qof walba ha kala dego, qof walba ha kala dego. Saddexda wallahi qof muwaadin oo u saaran soomaalinimadiisa waxaa ku jirta go'aan aan wada gaarnin waayo. Dhallinyaradeenna caawa oo dhan banaanbaxaysay in khudbadeennii madaxweynaha ay ku ciyaaraan, ay yidhaahdaan khudbaddii madaxweynaha life mar lagu kala tegey oo madaxweynihii dharkiis ka baxshay oo gurigiisii joogay, in madaxweynaha khudbadihiisa iyo ra'iisul wasaarahana marka uu hadlayana horay ay noqoto. TV mooryaanu noqday, TV moor anaa sheegay, anaa sheegay. Yaa dhihi kara? Ma dhihi karti. TV mooryaanu noqday. TV-gaasi waa in caawa keliya, caawa keliya uu dhulka la geliyo, ay ogaadaan Soomaali inay Soomaali ku ahaayeen. Adan anaga madaxweyneheyna madaxtooyada qarankaa laga soo daynaa wareysigiisa iyadoo life. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sida dadka dhaadheer khudbadaha hadda kabacdi anaa inii soo tabin doona hadduu Ilah yihahdo. Oo ballan waa wallahi, khudbadaha madaxweynaha anaa toos inu kugu tabin doona insha Allah hadduu Ilah yihahdo. TV qaran oo dambe waa dhammaatay insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Si toosa u daawan doontiin insha Allah hadduu Ilah yihahdo, insha Allah hadduusan Ilaahay nafta may dhihin. Mar walba TV mooryaan, TV mooryaan, TV tuugo. Qof walba page-kiisa ha dhigo sida asxaabtaada. Asxaabtaada, aniga asxaabtaada hadda ma arki karto, laakiin qof walba page-kiisa marka uu dhigo, qabyaalada ku gubaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cudurka aa qabta Ilaahay maigu rido, cudurka aa qori Ilaahay maigu rido. Adeer, anugu nin qabyaaliysta maaha, muwaadin Soomaaliyeed ninkii caawa dhan banaanbaxayaana. Waa inii ballan qaaday shalay inaan magaalada Muqdisho banaanbaxyo ku qabanaya. Cid iga hor istaagi karta oo dhihi karta maxaa banaanbax ugu qabata, hay'adaha ammaanka maxaa u mari weyse, waa lagu soo weeraraya, arab cadaa ku soo weeraraya maaha adeer. Adeer, waa kaas magaalada Muqdisho dhex bartamaheedii ayaan banaanbax ku qabanaya. Kalsooni buuxdaan isku qaba. Intaas ogow, Shabaab iyo wararkayga dhegeyso. Shabaab maya, TV-ga mooryaanta, TV-ga mooryaanta magacaasaa loo bixinaya. TV-ga mooryaanta ayaa loo bixinaya. TV maaha kaas, kaas TV maaha. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay lagala dego. Haddii lagala dego, wuxuu ogaanayaa in dalka uu madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka yahay caawa. Thank you, thank you. Haddana waxaan qabanayaa oo caawa dhan niyadda ku hayay oo Ilaahan ku dhaartay wiiggaa niyaddaan ku hayay inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeysta. Xafladdaasi si toosaad u daawan doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho. Mahad celin Ilaahay ka soko guushaasi. Thank you. TV qaran markuu noqdo, thank you, Allah ku shuk. Maya, waaba sheegaba, markuu madaxweynaheena qaranka Soomaaliya uu ku soo noqdo oo TV waxaan qashinka laga wada diro oo dad muwaadiniin Soomaaliyeeda TV-ga qaranka la geeyo ayuu shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Yes, taasaa beenayn, taasaa beenayn. Marka lambarka waa soo wici kartiin, lambarka WhatsAppka meesha ku yaalla waa soo wici kartiin. Wixii tala aad hayso waa soo gebagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo taageerayaasheyda ee caawa oo dhan. Fiiri, waxaan rabaa inaan kala hadlo.
5500 OK, 644 share iyo 1K committee. TV-ga qaranka ma leeyahay? Adeer, magaalada Muqdisho anaa la dheerkaa, taas ogow. Waa ku qabanaya beri haddaan ku dhaw, waa ku qabanaya. Hadda waxaan ku ballan qaadayaa inaan xaflad weyn oo mahad celina oo lagu taageerayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cid kala soo bannaan bixi karta ma jiro. Beri waa laga yaabaa gobolka inuu damdihiidaa soo bannaan bax ku qabto. Waan ogaan doonaa caawa saq dhaxaan ogaan doonaa, madaxda degmooyinka wici doonaa, waan ogaan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan iin sheego oo inii caddeeyo in warkayga si fiican u dhegeyso, in ay naga go'an tahay in magaaladan Muqdisho sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaan ugu fadhiisan lahaa inaan ku fadhiyo, kasoo tegi maa magaalada, iskaga soo tegi maa inaan kursigan ku fadhiista maaha. Marka waxaan rabaa muwaadin walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Muqdisho haddaa joogto, xafladda free kuu tahay, wax lagaa rabo male. Invitationkaaga waa free, cuntadaadu waa free. Oo mahadsan tahay Cabdiweli, thank you. Waa mahadsan tahay. Mawraxas TV ma hore waa ogaanay, hore waa ogaan. Laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo oo guulaysanaynaa. Alcadaalana xildhibaan uma rabno, yar kale oo obokora oo gobol ka shaqayn jiray, yarkaas ayaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo xoogga saari doonaa. Isagii Odobaaba ma rabno, Odobaana horuu qabiil u ahaa, ninkaana ra-iisul wasaaruhu dabada ka galay. Magac markaa yeelanayso masiibo banaankaa la tagaa. Cunug yar oo active oo aqoon-yahanaa oo dhibaato badan TV ka soo noqday oo maanta Rooble isagoo aqoon madaxweynihii baray, nin in adeerkiis ka raacay inuu aada uga xumahay. Haye, soo dhowow. Haye, waa kaa qaaday.
Su-aasha aan isweydiinay maxay tahay, guddoomiye?
TV-ga qaranka.
TV-ga qaranka waxaas eber weeye, lagu kala xogi maayo.
Waa gartay.
Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku yiri TV-gaas asxaabtii dadka ku xirnaa hawada lagu cuno. Halkii maroo afiirsid waxaan baa 5,000 oo qof halkii maroo eegtidba.
Si fiican.
Marka kaa warkiisa waana daayey. Waxaan leenahay nabad iyo nolol ha noolaato, madaxweyneena guul, soo noqod wanaagsan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuusan mudnayn in loo mahad celiyo, xaflad loo dhigo?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu mudan yahay 100%, 100% in farxad iyo dabaaldeg iyo waxaan ku yiri soo dhoweyn iyo qalbi furan loo muujiyo.
Thank you, thank you, Allah ku sharfo, thank you. Taleefano badana isoo wacaya, waa kaaga mahad celinaya. Taleefano badanaana soo wacaya, waa inaan dadka jaanis siinaa. Qof walba oo muwaadin waxaan leenahay lambarka meesha ku yaalla soo wac. Allah ina sharfo. Alo. Ah, haye, barnaamijka ma la socota?
Barnaamijka waa la socdaa, barnaamijka waa la socdaa. Ilaa caawana waa daawanay, waa ku jire. Waan ku salaamay adiga asxaabtaada ka dadoomiye aada weyn. Caawa waa habeen weyn, waa maalin farxadeed. Saddex qodob iyo laba qodob midkii aan ka gaaraan rabaa inaan ku darsado.
Ku darso.
Gadoomiye, horta marka koowaad adigu waad mahadsan tahay dhiirigelintaada iyo isku xirka iyo taageerinta iyo dowlad wanaagga aad wadid iyo horumarka dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ducufnimada iyo qabyaaladda aad ka wada kaxaysay iyo dowladda mar kastaba aad garab taagan tahay. Waa kaaga mahadcelinaynaa maadaama aad tahay dhalinyarihii gudoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed oo dee hangan dheer iyo dee ku jira dowladda ku jirta. Aada weyn baan kaaga mahadcelinaa. Marka labaad oo xigta, caawa waa hameen weyn, waa hameen gooni noo ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, walaa mucaarad walaa muxaafid iyo walaa qabqable. Madaxweynaha nagana jirda gaarsiiyey, alxafidullah, Allaha noo daayo, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato, Ilaahina ha noo soo celiyo. Maantay waa la socday, inkastoo aan shaqo iyo wax ku mashquulsanaa iyo aan saas olamaana socon. Caawa aduu saaxadda soo galay, mar dhaweyd baa soo galay. Markan gadoomiye, Dhalinyarta reer Gedo weliba gaar ahaan kan waxaan ka rabaa adeecadaada anoo ka faa'iidaysanayo guushan iyo munaasabaddan. Dhalinyarta reer Gedo waxay samaynayso wax caadi oo caqligu qaadan kara ma ahan. Cawaadinimo, sharaftinimo xumo iyo aragtinimo xumo iyo jaahilnimo iyo dee wax magarata ahaan bay caawa samaynayaan. Wax la qaadan karana ma ahan. Meeshii la rabay inay dad taageeraan, madaxweynihii taallo u dhisaan, dowladnimadii ay sharfaan, banaanbaxoodii iyo taageeradoodii la arko, bayba guryihiiba gadaal u galeen. Dadkaas ne waxay ka turjumayaanba waaba cad xun oo fidnaayo Soomaaliya ku yaallaaban anugu ka dhigayba. Caawa wallahi si xun bay in lay jebiyeen, qalbigay naga dhaawaceen. Meesha ay rabay inay banaanbax weyn iyo ismuujin iyo sharaf dowladeed ay muujiyaan. Marka gadoomiye labaada xogta nimankan miidiya hadda ka qaybqaylinaya, dadka daadaawanaya waan arkahayay oo ku haya annagaa soo dhicinay. Ilaahay ka sokow madaxweynaha Soomaaliyeed, Allaha sharfo, waana sharfay, Soomaalinimadu u hiiliyey, walaaltinimadu u hiiliyey, muwaadinimada Soomaaliyeed u hiiliyey, sharaf iyo karaama u hiiliyey. Qof kasta, eroole iyo saqiir iyo mid dhintay iyo mid nool buu u hiiliyey. Maantana guusha isagaana gaarsiiyey, isagaana na sharfay.
Maasha, thank you. Waxaan leedahay marka waa in loo mahad celiyaa oo garab la siiyaa. Wuxuu mudan yahay inuu 30 sano oo dalkan kale sii maamulo guusha uu gaaray.
Gadoomiye, qof walba waartay 30 sano intuu nool yahay hana maamulo, majaraha ha loo hayo, bartaana ha loo fadhiyo, fiyaala aan fiirsano, ubax aan ku dulbeerno, yaan la bedelinba.
Thank you. Allah ku sharfo. Thank you, thank you, thank you. Life aan ku jiraa, life aan ku jiraa, lifeka daartina soo wac. Qofaa qoraal iisoo qoraay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga ma jeclaan maanta, maanta ma taageerin, shalay ma taageerin, darnaadna ma taageerin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga ra-iisul wasaare iyaa markaa taageeraya, ra-iisul wasaare ayuu ii ah ilaa absonowdan uu ummaddii si fiican isku baray. Maasha Allah, khudbadda uu jeediyey 19 nin haddii la keeno, 19 nin oo kuwii horaa xataa ma jeedi karaan. Wallahi khudbad oo laga akrinayo niyadda oo saas la leeyahay oo waraaqadna laga fiirinayay, heebad loo dhisho. Waana hubaa inay xildhibaanada sharafta leh ay siinayaan codka, waa hubaa wallahi, shaki maiga jiro. Adiga horaan kugu sheegay, dadka qaara waxay leeyihin niyo xildhibaanadan amay warkayga si fiican u dhegeyso. Ah, calaykum salaam. Waa gobolka umaleynaa dardiidaason brother. Ah, meesha iskugu tegaynaa haddaysa waxba isbedelin. Thank you brother, thank you. Allah ku sharfo. Waa no brit. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego arrintaasi. Qof garaad leh ayaa garta, qof aan garaad lahayn ma garto. Wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo, waana ballan qaadin. Lambarka meesha ku yaalla, lambarka meesha ku yaalla, lambarka meesha ku yaalla ayuu qof walba soo wacaya. Marka aniga diyaaraan u ahay, qabaqaabadeediina waa bilaabaya beri laga bilaabo. Ininkana waxaan ka rabaa inaad garabna soo siidiin. Waxaan rabnaa xaflad aad iyo aad u qiimo leh oo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ay uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Allah xafide, nabadgelyo iyo korkiisa naxariis Allah siiye, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah siiye isaga iyo marwadiisa iyo carruurtiisa. Madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne naxariis badan. Aniga Ismaaciil ahaan intay nafta igu jirto waa taageerayaa, waa garab istaagayaa, hiil iyo hool. Waad arkayseen caawa dhan. Xataa dhalinyarada waxaan u sheegay, bal waa intusayaa, sug.
Waxaan tusayaa Farmaajo ha noolaada. Waa eray dulqaata. Meeshaasaa intusi lahaa, waa aragteen oo malaynaa guusha yaale Farmaajo anoo dhahay, anaa hogaaminaya. Codkaa kor qaad adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiyaha dhalinyarada.
Soo dhowo walaashay macaanta, malaayiga ku salaanta.
Walaale, horta aad waxaan uga horta barnaamijkaaga aad baan ugu xirrahay, waana ku dhegeystaa.
Maasha Allah.
Tiifiga qaranka oo laga ilaaliyo khudbadda madaxweynaha. Sidee bay ku noqon kartaa tiifiga qaranka loogu magacaabi karaa meel khudbadda madaxweynaha laga soo deynin? Madaxweyne maxaa la yidhahdaa? Maxaase qaran la yidhahdaa? Qaran aan madaxweyne lahayn muxuu yahay? Horta walaalkaas waa isweydiin bay mudanta. Tan kale haddaan usoo noqdo guusha taariikhiga oo maanta usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan, yaa keenay wey su-aasha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay baan leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa se Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyey, laakiin kaambeyn buu ku galaayay maanta u dambeysay buu geeyey oo doorashadiisu soo dhaweeyey. Waa sax, taasna weliba waa ogyahay, laakiin ninka u dhabar adeygay ee meel walba laga soo weeraray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa horta.
Wallahi adan been ku sheegin, afkaaga aan lagu qabin.
Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinayaa maanta inaan saan wuxuu doonayna wax dhaceen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay mid kula midi ma dhalan, dhabarka xataa laguma sidaan leeyahay. 5 sano socotay, 5 sano soo sano ka taliya oo 9 baa lagaaga dhigan leeyahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Allah ku sharfo, thank you. Gabar garaad leh oo aqoon leh oo cilmi leh, maasha Allah. Wallahi waa runteed, maba dhalanba ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lala tartan siin lahaa. Wallaahi inaan been nii sheegin, waa horaa in kugu dhaartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nolosheydii iyo aniga isaga laba mara kulan, saddex mar iyo markii tiyaatarka ee 1da Luli loo dabaaldegay, saddexdaas maraa is aragnay, maasha Allah, oo kulannay oo insalaanay, inkastoo sawiray iyo waxaasi aanan gelin, laakiin laba mar oo khudbado aan ka dhegaysanay sidaanoo kalea taan la fadhiisanay. Raalli aada ay qadkaa xoogaa iska tegaan oo nooga warramaya xaaladda dalka. Qofkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hor istaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu qirayaa qofka uu yahay. Laakiin inta lagaa qarinayo oo lagu leeyahay waa nin qabiilista ah, nin xun waaye, inta lagu leeyahay ma fahmi kartid. Laakiin waa muwaadin, muwaadin dhalay, muwaadinad ay sii dhashay. Ilaahay cimrigooda ha raajiyey. Hooyadiis ayaa hadda nool, aabihiis waa dhintay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabihii 30 sana lagu xukumay, 8 sano xabsiga ku jiray. Isaga aabihiis markuu 8 sano xabsi ku jiray, adiga aabbaha isbaara u taal oo gumaystaha ayuu titif u ahaa. Maantana nuuciyaa tahay, qofka isma bedelo. Aniga aabbahay hadduu ahaan lahaa titif, isi kila inaan dowlad taageerin Farmaajoha laga maqlay, weligiisba weligiiba gumaysta aadi lahaa. Muwaadin qofka uu dhalay muwaadin uu noqdaa, titif wuxuu dhalna titif uu noqdaa oo dalkiisii gaalo u shaqeeya. Marka waxaan leeyahay magaciisa Allah raajiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa in ay Soomaali ay garato waxaa aniga maanta garta, anoo da'daan jira oo dowladnimo aanan garan, in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu muwaadin yahay saan u gartay oo Ilaahay la og yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, inay ummadda Soomaaliyeedna ay u garan doonto. Xildhibaanada sharafta leh ee maanta qaar la dhaariyey, qaarna rajaynaya, haddii aad rabto inaad nin kale cod ka siido, Ilaahay adduunkaa kuga cadaabo, Ilaahay adduunkaa kuga cadaabo, aakhirana naarta Allah ku geey. Hadday maanta kugu jirto xildhibaan noqo ee dadkan Soomaaliyeed ee 30 sano dagaal iyo qabiil iyo qurun lagu waday, maantana baddoodii la gatay, Ilaahay noo soo celiyey, madaxweynihii u dhare adeegay, khudbadiisa aad dhegaysatay, xildhibaanow Ilaahay kuuma sahlo, xildhibaanow Ilaahay kuuma sahlo. Kuwii Ilaahay u sahlina waxaan leenahay Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabato, ee inaad wax ku dhacdo oo dad ku boobto oo aad meesha sidii Odawaa la soo fadhiisatid. Anugu qabiilaan meeshaan ku fadhiya, kursigan qabiilaan ku fadhiya. Aniga isaga laba imaadeeraana. Garaadku Ilaahay siiyena Ilaahay ima siiyo, aqoontu Ilaahay siiyena Ilaahay ima siiyo. Wallahi inaan been kuu sheegin, nin aaminsan qabiil qarannimadii iyo soomaalinimadii ka tegay. Xildhibaanow, maanta dalka waad u jeedaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo celiyey baddii, wuxuu soo celiyey xuduudkii, wuxuu soo celiyey hawadii Soomaaliya. Nin soo celiyey ma ku jiro. Ciidan ayuu dhisay ee sida gaarkaa u tababaran ee shabaabku ay ka cararaan markay maqlaan guuxooda. Magaalada Muqdisho waa taas, waa nabad. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, iga raalli ahaada, qaraxii magaalada Muqdisho maanta ka dhacay. Shacabka Soomaaliyeed maalin walba saasaa laydiin leynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaana ka nixin, inaana ka nixin maqaayad kalena beri isku qarxiya shabaabku. Waxa aan la yaabanay waxaa waaye dadka deriska ee shabaabka guryaha ku qarinaya. Gurigaanaan deganaya, gurigaan shabaabaa degan ma sheegayi. Hooyaday jidka mare markuu qarax isku qarxiyey ay dhexda ka go'do, markaasaan sheegaya aan ley nin shabaaba meeshaan deganaan jira. Cid bini aadana oo kaa rabta male. Shacabka magaalada Muqdisho, ciidamadiina ammaanka la shaqeeya, hay-adiina nabad sugidda sirdoonka Soomaaliyeed la shaqeeya oo habeen iyo maalin saqi dhex. Waxaan u socday wiil xanuunsan ayaan lambar usoo goynayay Digfeer. Lambarka Digfeer waxaa la gooyaa salaada subax markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhahdo, meesha inaad taagnaatid waa. Haddii kale kaar mahelis, safkaasaa gelaya ilaa hal saac ama 12-ka yimaadaan, bartaasaa adig taagnaanay. Waxaan laamiga ku maray toddoba Cabdibile oo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay wataan. Saas markay noo gudbeen, aa wiilka bajaajlaha wuxuu yidhi: "Niyow, habeen horena kuwaana saan oo kale u socday. Ayaantaan hay'adda nabad sugiddu ma fadhiso, qorshooyin badan ayay wadaa." Aniga isaga isma naqaana. Markaasaan hoos waan leeyahay inuu fahmaan diidaa. Waxaan leeyahay: "Niyow, ciidankan ma shaqeeyaane, naga daa niyow, shabaab magaalada buuxaane." Markaasuu yidhi: "Ma shalay mise maanta?" Wallahi inaan been kuu sheegeen, waxna kuu qarinayn. Aniga bajaajaan wada, magaalada waan aqaanaa. Maanta shabaab iyo dowladda, dowladda guulaysatay. Ciidamada sirdoonka qaranka habeen iyo maalin shabaab ay qabtaan in guryaha ugu tagaan. Awalna shabaabka laamiga wax ku dila lama aqoon jirin. Warkayga si fiican dhegeyso. Marka ninka gurigan shabaabka degan qarinaya, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay hooyada iyo aabbaha iyo walaasha iyo walaal kula dhashay inay afartooda ku dhintaan, adigan dhexda Ilaahay kaa jaro oo asriirta kaadida lagaaga qaado aa Ilaahay ka baryaa. Shabaabka guriga deriska aad ku qarine oo maanta aad u ogeyd maqaayadda isku qarxiyey, maqaayaday shacab fadhiyaan hal askari ma fadhiyo. Sanco maqaayad ku taala hal shacab hal askari ma fadhiyo oo isku qarxiyey. Warkayga si fiican dhegeysta. Shacabka Soomaali weli maysa bislaan. Markuu nin walba hooyadiis iyo aabihiis ku waayo ama aabihii u shaqeynaya lugaha uu ka go'o oo aabihii sariir, markaasuu ogaanaya shabaabka xaasinimada ay leeyihin. Shabaab asxaan ma leh. Wallahana asxaan le inaan habeenna ka cabsano, maalina ka cabsano. Nafteydana maalinay dhimanay, ama qarax maqaayadan ku dhinto, ama nina isku ka qarxiya, ama amad socota igu dhacdo, maalinaa dhimana, maalin laygu darima. Laba maalin ma dhimanaya, hal maalinaa dhimana. Shabaabka xaafadaha ku dhuumanaya la shaqeeya, ciidamada ammaanka gaarsiiya. Waan ii salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe noo saar, gamaleelka furleegna saar, adigoo mahadsan. Please, waa codsi. Aada u mahadsantihiin dadka hore noogu saaray iyo dadka hadda noo soo saaray. Waxaan kaa codsanaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gamaleelka furleegna saar. Ballanteen waxaa waaye inaan u diyaarino madaxweynaheena sharafta leh xaflad weyn oo dhalinyarada iyo haweenka iyo culimmada ay ka qayb galayaan, looga mahad celinayo, looguna duceeyin inuu Ilaahay markale kursigaan uu ku fadhiisto, insha Allah, insha Allah. Shkarone. Marka xafladdaasi qabaqaabadeed ininkaa leen ka rabaa. Thank you, thank you. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa la leenahay waa dhalinyaro. 10 wiil ayaa ku dhimatay maqaayad.
Dhalinyaradu ay turub ku dheelaan. Mid kamida oo dhalinyaradaas waan u malaynaya ninka isku qarxiyay inuu ogyahay. Saddexda wallahi inaan been sheegin. 10 nin oo meel isku timid, mid kamida gurigooda daris Shabaabka leeyahay haddii la weydiiyo, ninkaan waan ka shakisanaya inuu yidhahdo. Laakiin meeshay garan lahaayeen oo Ilaahay u furay 991 ay waay. Alow, may maqlaysaa? Iyo xaafadaasaan deganaya, waaxdaas guri ku yaalla, albaabka noocaas Shabaab inay degan yihiin ayaa xaafadda lagu xantaa, gurigaas hala weerar. Waa maasanta, ciidana imaana, waa la baara. Haddii la waayo, cidda ma kusoo raadsanaysa male, lambarkaaga cidda ma soo wacsa male. Haddiiba ciidankeena saas noqdeen, miyaysan mudnayn in habeenii maalin la wacoliya guryabalan ka shakiy shakiba? Dadkeeni weli ma bislaan, laakiin ciidamadeena iyo dowladdeena Shabaab ay la dagaalamayaan. Laakiin shacabku waxa maanta fiiriya, ninkaas isqarxiyey askari iyo ciidan waa raadsan kari, laakiin waxa uu rabaa inuu baabi'iyo waa shacabka oo maanta dowladnimadoodu u istaagay. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Allah ina sharfo, Farmaajo Allah noo soo celiyo. Waxaa ina ka codsanayaa xafladaas ila qabaqaabiya, ila soo xiriira. Xafladaas waxaa laydinka rabaa qarashkii ku bixi lahaa dhan idinkaa bixinaya, jaaliyaddaa bixinaya, annakuna qabaqaabadii iyo isdiyaarintii iyo dabaaldegyadii iyo TV-gii Shabeelle iyo Universal aan keensana. TV-ga mooryaanta ma keensanano, TV-ga mooryaanta ma keensanano, insha Allah hadduu Ilaahay. Waan salaamaya. Please and please, ila soo xiriira. Xafladaasi wiigaan ayaan qabaqaabinaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.